Sidoo kale waxaa lagu leeyahay aragtida Rasuulka calayhi salaatu wasalaam min calaamaat iqtiraab alfaraj waalamni walkhawf walnajaah walmixn ayaa lagu fasiraya. Nebiga alayh salatu slam aragtidiisa waa calaamo ama astaan.
Soo dhowow daawadaha sharafta badanow, muuqaalkan adiga ayaan kugu talagalnay. Like ku dhufo, subscribe ku dhufo haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaalo badan oo wanaagsan. Mahadsanid.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Waa barnaamijkeennii fasirka rooyooyinka oo aad kala socoteen janalka Tolmoone Production. Barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa insha Allah axlaam tadullu cala istijaabati ducaa, ru'yooyin tusinayo in ducadaadii la ajiibay. Haddii aad ku riyootid ru'yooyinkan, 20 ru'ya sheegi doonaa insha Allah. 20-kan ru'yo haddaad aragtid, waa lagu aqbalay oo ducadaadii waa la aqbalay, muraadkaagiina waad gaartay biidni illaah. Haddaba ru'yooyinkaas oo 20-kan ka soo xolannay oon ka soo qaadannay, waxaa ugu horreeya oo ka mid ah qofka haddii uu arko isagoo Ilaahay baryaayo oo manaam ku arko, isagoo ducaysanayo oo Ilaahay baryayo, hadduu manaam ku arko, qofkaas ducadiisii waa la ajiibay oo waa la aqbalay. Ta koowaad maxaan ka dhignay? Baryidda Ilaahay ru'yada dhexdeeda lagu baryaayo oo qofka wuxuu u baahan la weydiisanayo, si inuu Ilaah owlaad uu siiyo, inuu Ilaah kala siiyo, ducada waa la aqbalay qofkaas. Ta labaad waxay tahay oo qofka ducadiisii la aqbalay tusinayso almadar fi lmanaam. Haddii qofka uu ku riyoodo roob oo roob da'ayo u arko qofka isagoo Ilaah hore u soo baryey oo muraad lahaa oo arrin ay ku culus tahay, ayaa wuxuu markuu seexdo wuxuu ku riyooday roob da'ayo ayuu arkay, qofkaas berihiisii waa la aqbalay, samada waa furan tahay, ducadiis in la ajiibay ayay ka dhigan tahay oo Ilaah muraadka uu ka lahaana uu helay qofkaas uu xaqiijiyey. Waa ta labaad. Ru'yada saddexaad waxay tahay, weli waxaan shardi weliba inaysan roobka dhibda gaarsiin, wa roob daadi weyn bixiyo guryo dumiyey inuus ahaan ayaa la rabaa. Ta saddexaad waxay tahay ru'yatu ducaa fi lmasjidi fi lmanaam. Qof hadduu ku riyoodo isagoo masaajid dhexdiisa Ilaahay ku baryaayo oo manaam ku arko isagoo masaajid dhexdiisa Ilahay ku baryaayo, waxay ka mid tahay bishaarooyinka waaweyn oo tusinayo in qofkaas la aqbalay ducadiisa, Ilaah uu ajiibay, muraadkiisa Ilaah uu sahlay ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo lamid ah dukhuul masjid, masaajidka gelitaankiisa, ama masaajidka albaabkiisa uu istaago, ama isagoo masaajid dhisaayo, kullahaa mubashiraad waa dhammaan way bishaaraynayaan. Masaajid wax ku saabsan de qofka u arko isagoo masaajid dhexdiisa Ilaah ku baryaayo, isagoo masaajidka albaabkiisa hortaagan, isagoo masaajidka dhismihiisa ka qayb qaadanayo ama dhisayaba, waxay ka mid tahay ru'yooyinka bishaarada leh oo tusinayo in qofka ducadiisii la aqbalay, muraadkiisina uu helay biidni illaah. Ru'yada afraad waxay tahay oo ah ru'yooyinka tusinayo in qofka ducadiisii la aqbalay asalaah fi lmanaam. Manaamka dhexdiisa qofka daarka isagoo ku tukanayo, salaad tukanayo, tuctabar min ahami ru'ya almubashira bacda ducaa. Maasha Allah, salaadda waxaa lagu tiriyaa ru'yooyinka ugu waaweyn ee bishaarada leh, bishaaraynayo. Waa ru'yada qofka doorka isagoo Ilahay salaad ku jiro, qofkaas ducadiisii Ilaah oo baryayo, muraadka uu lahaa, qofkaas waa la aqbalay, baridda Ilaahay waa la aqbalay. Qiyaamuleylka ka mida, salaadihii waajibaadka ka mida, aha, salaada subax gaar ahaana ka sii mida, doorka isagoo tukanaya salaada roobdoonka, salaatulkhoofka, kulli waxaas oo dhan hadduu manaam uu ku arko isagoo tukanayo, qofkaas waa la aqbalay, beridiisina waa la aqbalay. Maasha Allah, salaadaha faradka ahna waa kuwa ugu waaweynba oo ducada in la aqbalo tusinayo, salaad faradka ugu waaweyn. In qofka la aqbala beridiisii la aqbalay oo Ilaahay u aqbalay. Ru'yada shanaad waxay tahay, waxaa ka mid ah inuu qofka uu ku riyoodo alkacba almusharafa, kacbada sharafta leh. Qofka hadduu ku riyoodo, waxay tusinaysaa ama daliil u tahay qofka in ducadiisii la aqbalay oo la ajiibay. Aw yazuur qabra arasuul alkariim sala Allah alih wasalam, ama uu ku riyoodo isagoo soo ziyaarinayo qabriga nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, hadduu manaam uu ku arko, qofka ducadiisii waa la aqbalay, waa la ajiibay. Ruyooyinka ugu xoogga badan ee qofka in la ajiibay ah tusina ay ka mid tahay. Ama walxaj walcumra fi lmanaam, ama uu manaam ku arko isagoo xajinayo ama cumraysanayo oo manaam ku arkay, qofka ducada uu ducaysanayey waa la aqbalay, muraadkaagii muraadkiisina wuu helay. Maasha Allah, waxaa lamida taabashada kacbada, taabashada xajar aswadka, Shurbu maai Zamzam, biyaha Zamzam cabitaankooda ka mid ah. Dhammaan min albishaaraat fi lmanaam ka mid tahay, ruyinka bishaarada leh oo qof ducaysi oo la aqbalay biidni illaah ayay tusinaysaa waxaas dhan, maasha Allah. Ru'yada lixaad waxay tahay oo qofka in la aqbalay beridiisii tusinayso ru'yat rasuul sala Allah alih wasalam. Tii hore qabriga ahayd, marka rasuulka sal ly slam qofka caadi u arko toos, waxay ka mid tahay ru'yooyinka ugu waaweyn ama nambar kow ahba in qofka ducadiisii la aqbalay, beridiisii la aqbalay ay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay aragtida rasuulka calayh salaatu wasalaam min calaamaat iqtiraab alfaraj waalamni min alkhawf walnajaah min almixan ayaa lagu fasirayaa. Nebiga alayh salatu slam aragtidiisa waa calaamo ama astaan in farajkii uu soo dhowaaday, qofku wuxuu ka cabsanaya inuu amni ka nabad galay, in qofka mixnooyinkii iyo mushkilaadkii uu ka badbaaday ayay tusinaysaa aragtida rasuulka calayh salaatu wasalaam. Waxaana ugu wanaagsan weliba qofka hurdaayo inuu arko nabi sal slam xaaladiisii iyo hay'adkiisii oo ku arko oo soo qaabilayso oo ku arko ayaan ugu sii wanaagsanba. Aha, ama aw yaraahu nuuran saadic, ama nuur u arko. Nuur arkana waa la mid oo la yidhahdo waa nabiga alayh salatu wasalam, nabiga waa nuuraaye sala Allahu alayh wasalam. Wallahu ajal wa aclam. Ru'yada toddobaad waxay tahay oo tusinayso ruyooyinkii qofka in la aqbalay, ducadiisii la aqbalay oo kurbadiisii la feeday oo bishaaraadka leh, waxaa ka mid ah ru'yatu asaxaaba waalawliyaa alsaalixiina fi lmanaam. Ru'yada ama aragtida saxaabada ama ooliyada Ilaahay ee suubana aragtidooda, dhammaan ru'yadaas waxay ka mid tahay ruyooyinka ugu waaweyn ee qofka in baridiisii la aqbalay, muraadkiisi uu helay, ruyooyinka tusinaya ka mid tahay. Haddaad saxaabi aragtid, saxaabadii nabiga alayhi salatu slam ka mid a ama weli ilaah ooliis ka mid aad ku riyootid, manaam aad ku aragtid, ogow waa lagu aqbalay, muraadkaagana waad heshay, bishaarayso, ciyaar ma aha, maasha Allah. Weliba qofka waxaa leeyahay ha fiiriyo oo ha dhegeysto wax saxaabiga uu leeyahay ama weliga uu leeyahay, oo ha fiiriyo, ha fiiriyo. Hadduu weliga hadlaa waayo das kula hadla aragtidna keliya aragtida keliya ayaa bishaaro ah, maasha Allah. Ru'yada sideedaad waxay tahay oo ka mid a ru'yooyinka tusinayo in qofkan la aqbalay oo muraadkiisa oo hela tusinayo, waman ra'aa leylata alqadri fi lxilmi fahuwa bishaara, fi lxulmi fahuwa bishaara. Qofkii arkay leylatu qadri, qofkii arko waa bishaara iyadana leylatu qadrika. Maxaa Ilah wuxuu yidhi: leylatu alqadri khayru min alfi shahr. 1000 habeen ayaa, 1000 bilood ayuu ka khayr badan leylatu qadrika. Marka qofkii arko leylatu qadrika soo duceysanayo waa waxbaa calaamaad ugu xooga badan oo qofka in la aqbalay tusinayo ayay ka mid tahay leylatu qadrika aragtidiisa, ama qofka haddii leylatu qadrika uu ku riyoodo. Ramadaan lagu jiraa, leylatu qadarka ayaa la tusiyey, qofkaas waa la aqbalay, ducadiisiina waa la ajiibay, maasha Allah. Ru'yada sagaalaad waxay tahay qofkii arka isagoo suxuuranayo. Haa, qofka isagoo suxuuranayo qofkii arko waa ruyooyinka bishaarada ugu weyn ka mid tahay, oo qofkaasna waa la aqbalay, waa la ajiibay, qofkaas waa la ajiibay. Waa suxuurta, suxuurta, maasha Allah. Ru'yada 10aad waxay tahay simaaca alqur'aan alkariim, dhegeysiga qur'aanka kariimka ama qur'aanka akhriskiisa. Qof asagoo qur'aanka akhrina uu ku riyoodo ama qur'aanka la akrinaa codkii uu dhegeysto, waxyaabaha ducada lagu aqbalo ay ka mid tahay oo qofka muraadkiisii uu helay, ducadiisina la ajiibay ay ka mid tahay, maasha Allah. Weliba qofka hadduu ku qur'aan akhrinayo, suuradda uu akhrinayey ama aayadda uu akhrinayey macaanida ay ka hadlayso ha fiiriyo oo ha barbaaro kadib oo ha ku fakero macnaheeda. Markaas suuraddaas waxay ka hadlayso ayay u badan tahay, ama suuradaha ilaa waxay kala leeyihiin suuradaha dhan 140 suurada qur'aan kariimka, suurad walba waxbay la gooni tahay, waxbay la khaas tahay. Markii qofka ku riyoodo suurad ka mid a suuradahaasna uu arkana, astaan gooniya ayaa leedahay. Marduu fiir waxay ka hadlayso, qofkaas ducadiisa in la ajiibay ayay tusinaysaa. Ru'yada 11aad waxay tahay dhegeysiga aadaanka. Qofka hadduu maqlo aadan adin hadduu ku riyoodo, hadduu la adimayo uu arko, ama aadaankii asuu la adimayo hurdo ka soo kaco, waxay ka mid tahay astaamaha ducada in la ajiibay tusinayo ay ka mid tahay. Bishaarayso aadaan maqashid. Marka caadi aad tahay xataa aadaanku wuxuu ka mid yahay calaamatul qabuul ka mid yahayo. Haddaa ku riyooto adoo ducaysanayo ama qur'aan akhrisanayo ama muraad leh ama alla bari samaysanayo ama xus dhiganayo ama duco qabo ama qur'aan akhris qabo, hadduu aadaanka u tas aadaanka u yeeraba waa lagu aqbalaaday, calaamatul qabuul ayay ka mid tahay. Ru'yada 12aad waxay tahay oo tusinayo qofka in ducadiisa la ajiibay sadaqada ama zakada. Adoo sadaqa dhiibaysa haddaa ku riyootid oo sadaqa bixinaysa, ogow waa lagu aqbalay, waa lagu aqbalay, lagu waafajiyey, maasha Allah. Ru'yada 13aad waxay tahay oo ka mid ah ru'yooyinka tusinayo in qofka ducadiisa la aqbalay atasbiix fi lxulm. Qofka atoo tasbiixsanayo hadduu ku riyoodo, subxaana Allah, subxaana Allah, alxamdulilah soo dhahayo, Tasbiixsanayo, wardinayo, hadduu ku riyoodo, waxyaabaha in la ajiibay ilaa idankiisa, in ducadiis la ajiibay ayay tusinayaan. Xamdiga kulamida, maasha Allah. Ru'yada 14aad waxay tahay qofkan in la aqbal beridiisa tusinayo bishaaraadka leh shuruuqu shamsi fi lmanaam, soo bixitaanka qoraxda. Waxaad ku riyootay qoraxdii oo soo baxayso, qoraxdii oo dhalatay aad ku riyootay, ducada waa la ajiibay, maasha Allah. Ru'yada 15aad waxay tahay qofka oo ku riyoodo tusinaysa in la aqbalay annajaah fi lmanaam, qofka inuu manaam dhexdiisa ku badbaaday, mixnad ama mushkilata la kulmay ayuu ka badbaaday, waa badbaaday, ducadaas waa la aqbalay ducadaadii, maasha Allah. Ilaa waxaa aragtay meel oo kurba ka taagan tahay, mushkil dhex u gashay, haye, dad la dulminayo, dad murugeysan, waxaasoo dhan isla markii adna waa ka badbaaday. Marka badbaaday, ilah ku badbaadiyey, markii badbaaday waa wax tusinaysaa waxyaabaha ruyooyinkaas ka mid yihiin in qofka ducadiisii la aqbalay ay tusinaysaa, maasha Allah. Ruyada 16aad waxay tahay shurbulmaa, cabitaanka biyaha. Qof hadduu banaanka ku arko isagoo biyo cabayo, waxay ka mid tahay in waxyaabaha ama astaanta tusinayo in qofka ducadiisii la ajiibay. Walo biyo uu cabay biyo macaan ahaayeen, biyaha laba in calow ahaadaan ama biyo dhib leh ahaadaanna lama rabo. Biyo nadiif ah, saafi ah oo macaan oo fiican, ama qofka isagoo cabaayo ilaa uu ka ombogo ama hafa ka cabee, calaamadaha tusinayo in qofka ducadiisa la ajiibay ayay ka mid yihiin. Ru'yada 17aad waxay tahay oo ka mid ah ruyooyinka qofka ducadiisa la ajiib tusinayo sucuuduljabal, koritaanka buur. Qof hadduu koraayo isagoo buur koraayo, waxay ka mid tahay ruyooyinka bishaarada leh in qofka ducadiisa la ajiibay, in kurbadiisa la feedayo tusinayo ayaa ay ka mid yihiin, maasha Allah. Weliba hadduu arko isagoo si tartiib u koraayo oon ku rafaadayn, weliba oo fiinta dheer gaaro u sareyso, ama uu arkaba isagoo jabalkii kor fadhiyo, waxay tusinayaan in la aqbalay qofka muraadkiisa uu helay, in la aqbal ducadiisa la aqbalay ayay ka mid yihiin. Buuraha marka waxaa ugu weyn weliba uguna wanaagsan jabal Carafa. Qof asoo koraayo buurta Carafada oo arko, iyada ma la gaarayaba. Buuraha caadigna waa la mid, waa la mid, maasha Allah. Alhadiya fi lmanaam, hadiyad darteed haddii lagu keenayo haddaad koryootid qofkaas, ducadiis waa la ajiibay, ducadiisii waa la ajiiba. Weliba hadday tahay hadiyadda wax wanaagsan hadday tahay, hadday wax wanaagsan tahay oo lama hadday tahay, kurbadaas qofka waa kurbadaas laga feeday. Waxaa ka mid ah karooti hadiyat alfidla, hadiyadda fidlada lamid ah. Waxaa kaloo ka mid ah hadiyatu tamra, timirta idulsiina aad ku rootid lamid ah. Waxaas dhan waxay tusinayaan qofka in la ajiibo ducadiisii biidni illaah ayay tusinaysaa, maasha Allah. Ru'yada 19aad waxay tahay, 19aad waxay tahay oo tusinayo in qofka ducadiisii la ajiibay, kurbadiisina la feeday, waxay tahay ilaa idankiis bishaaro oo toos ahba, sareex oo aragtid ama qof kula hadlaya ku dhahayo ducada waa la aqbalay, ama wax muraadkeed waa heshay, aha, wardigaagii alla baryaagii waa la aqbalay. Qof toos ku dhahayo aragti ama codkiisa maqashay, waa lagu aqbalay, ama waxa la halmaalo waxyaaba oo lamid ah kuriyood, qofkaas in la aqbalay ayuu tusinaya weliba, maasha Allah. Ru'yada 20aad waxay tahay oo ugu dambeysa ru'yooyinka aan ku baranayno qofka in ducadiisa la aqbalay, waxbaa tusinayo in qofka uu ku riyoodo magacyaha qaar, magacya wanaagsana jiro. Qofkii Maxamed kaloo arkay oo ku riyooday magacyo wanaagsan qofka ku riyoodo, saxaabada magacyo kale kamid ah, Bashiir, Bishaarka kamid ah, waxaa qofka muraadkiisii waa helay, ducadiisiina waa la ajiibay. Marka 20kan ru'yo haddaad ku riyootid, ducadaadii waa la aqbalay, kurbadaadiina waa la feeday. Marka barnaamijkeeni maanta ku saabsanaa 20ka ru'yo haddaad ku riyootid ducadaada waa la aqbalay, halkaas ayuu noo joogayaa, insha Allah. Waxaan ku boorinaynaa idinkana inaa asxaabtiina la wadaagtaan oo dadka aad gaarsiisaan oo like aad saartaan barnaamijkan, mawduucan, saan u daran inaad la socotaan, dadkana la socotaan u kala ogaano. Saasaan noo balana, insha Allah. Billah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.